Hooyo. Soo taa. Waa fiican oo hooyo, maasha Allah. Ma soo boqonaysid ma adi? Aad iyo aad maanta ma soo boqonay? Hay, diyaar waaye, soo boqo, diyaar waaye. Gabadhaadana u sii sheegaya hooyo qada u diyaar yaa leeyahay. Hooyaday macaana imaanaysa, qofteedana u sheegay waaye. Sabriin! Kaale. Qalbi, hooyana waa imaanaysa, ma fahamtid?
Hay, qalbi, diyaar waaye, laakiin hooyo goorma imaanay?
Wayba soo socotaa qalbi, xaafadii xataa kusoo baxda, anaa hadda doon rabo. Adigna ka hadda cabitaan ishaa usii diyaaro anaa keenaya. Tan inay ceebaysaa umaleynaa, hooyaday ugu ceebaysa maanta. Ani waa jeclahay, laakiin hooyaday waxay tahay ayadaa og, anaa ogi. Waxay tahay anaa ku raba, laakiin.
Dhib badanaa, aan waxaan ka qaban karaa. Maxay soo doonay nafteeda wax u qaban ma ahayn. Faadkaana qoorta noo gelinayaan, bal fiiri.
Hooy, soo dhawow.
Waa dhow.
Guriga wiilkaadaa joogtaa.
Seetaa wiilkeyga?
Yartahay?
Xaaladda kabar?
Maasha Allah, soo dhawaada. Hooyo, xaaskaygaan si fiican kuu baraa.
Iyo wiilkeyga.
Ah, inaa barato diyaar tumaan?
Diyaara waa wiilkeyga.
Sabriin, Sabriin, waa u soo waca hooyo.
Ay hooyo.
Awal bilaa naagtan hadda leeyo inta naga tagtay, maxaa wiil ku dhegsan hooy?
Hooyo, macquul waa inay xan ay maxay ahayd ay mashquulsan tahay way miskiin.
Naagtan ma u bogin ba, ani markay kuu soo galaynaa kushakiyo naagtan.
Haysu hooyo, waxay tahay waa arkeenaahe qawacee.
Hooy, naagta ilmana uma joogaan, maxaa waaye gurigiis isku dhex daadsan yahay?
Hooyo, bini'aadam waa inay mashquulsan tahay laga yaabaa, bini'aadamkuma dhame koleytoole waa arkeenaa waxay tahay.
Kaala soo fadhiiso bare. Hooyo, gabadheeda waa tanaa, isbarta, barasho wanaagsan. Adina hooyo waa tanaa, walaasha.
Hay gabadheeda, way fiican tahay?
Hooyo fiican, alxamdulilah.
Waa kuu fiican hooyo, barasho wanaagsan hooyo.
Wanaagsan oo
Gabadhaa sii daadigeeda walaasha waa.
Baahe barasho wanaagsan, waa see tahay? Waa fiican baa, alxamdulilah.
Maalintii ugu horreeya isbaranaysa waa maleyna.
Haa, maanta.
Abo, maxaa waaye naagtan biyaha caadiga noo keentay? Gurigeena oo lagama caabay, maanta aan noogu horeysa u imaanay.
Samir lahow, ninkii duwatana ha noqon, ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca.
Naaf dheerida maxaa u galaysaa reeraha aqaarahoodii waxooda wixii noola keena? Ma awal baan kor joogay naagta, maanta leen soo booqanay.
Hooyo, naagtan maba ka helin bulshada dhan, walaalkii meel cidlaha ku dhegan yahay.
Naagta inaa ka heshid muhiim ma hooyo, markaad ka helaysa admaa qabtid. Naagta ciyaal waa inay ciyaal taha laga yaabaa, way iskaga weynaan doontaa, iska dhaaf, way ku mashquulin, maanta lee martine.
Gabadhaana maanta aragta le maana igala safane.
Maxay ahayd muhiim ma ahan, maxay ahayd inaa maxay gabadha maanta la sabtay, gabadha caruur waaye, laakiin waxaa la yidhi sodax guriga ay dhistay dumisaa la dhahay. Soomaali hor maamaada hor dhahay ma dhegeysanin hooyo, ciyaalnimii ku qaaday, iska deji hooyo, iska deji.
Ayaan lagu odhan dayaca.
Sabriin, adi maxaa kaa khaldan? Hooyada si biyo caadi ah uu keenayo oo tubada ma cabitaan soo gedi. Waase qasad waa yaalaan, caana boora ku yaala, cabitaan nooca haystaan, maxaa kaa khaldan? Maxaa waaye doqonimadan?
Adi dhaqankaaga cabitaan hadduu yahay, aniga dhaqankeena biyo biisoo qabo waaye. Dhib mee leedahay waxaas?
Ma dhaqankiina sidaana? Raallah, ana hooyadii biyo u raadsanaya.
Odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu
Kan maxaa waaye soo iska dhigdhigayaasi? Biyo cad maxay qabaan weligeeda dadka lasii jiray? Idhaaf leh.
Odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca. Dokhana calaf baage haddaad guur dadab gashaa.
Hooyo, hoo baatiyaasha iska bedel, wax iska bedel.
Hayo hooyo.
Dulqaadiyo samir lahow.
Maxaa isku dhigta buwanagtaa doonan lahayd?
Ma caadi waa aba, caadi waa waxaas caadi. Biyo caadi inaa cabtaan inta gurigeeda timaada xaq ma u dhigin bay.
Dulqaadiyo samir lahow, ninkii duwatana ha noqon, ayaan lagu
Hooy, saacado yaroon joognaa maxay ahayd meeshaan kayaabay biyaha cadka sanka nagala soo gelay inta yartaan joogna maxay tahay? Ani cawada meel ma socdi, waan joogi rabaa hooyo. Haddaa joogay sidii adigana waa adiga ku taalaa hooyo.
Hadda ma aragti marka haddaa ani qac iga yeersiinayso ma
Yani qof weyn ah hooye, maxay ahayd qof ishiisa waxay qabato maxay ku dhaqaaqi karaa sooma ogid inaan wax arka sooma aan raajiciyo. Ani cawada meel uma socdo, meeshaan dayacaad iyo wax wanaag kama soo uguma jeeda, dayacada ka muuqato waa inaan sal gaaraa. Aniga dharkeyga liisoo qaadaya, wiilkeyga wacanaa dharkii soo qaadaan leeya gabadheeda. Adiga dumaashidaa la xiro dharka.
Sabalo xirna hooy, anina iisoo qaado.
Waa kula faca dumaashida dharka baatiga hooy waa la xirin kartaa, la xiro. Aniga buwaa wacanaya.
Ma u baahan iisoo qaado sida doodintaa keenaa.
Hee gabadheeda.
Intaad xumaan layd xasilooni gabiil.
Haa, halo wiilkeyga, seeta hooy, ma fiicanta? Xaaladaada ka waran?
Waa fiican, ada seeta?
Haa hooy, waa roon. Guriga maxay ahayd wiilkeygaan joogaa, dharkina iisoo qaadidaa rabaa. Isbuucaan meel muu socdo, inaan joogaa rabaa, iisoo qaad dharka, waa ku sugayaa hooy.
Agtaada lay rabaan, xitaa kuweyga waa soo qaadaa.
Ayaa baayana ugu soo daray dharkeeda fitri igu soo daray.
Ayo hooy, ayo.
Iyo hooy, waa ku salaamay.
Ayaan lagu odhan dayaca.
Hooyo, waqtigaas ii dhamaana ma bixisi?
May, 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 may hooy, meel ma socdo aniga.
Ma joogtaa?
Waan joogi rabaa isbuucaanaan ba joogaa cawada bis waxaa waa.
Miya?
Haa, isbuucan waan joogaa, igu tasho.
Okay, diyaar waa, diyaar waa. Wallaahi arrintu hadday fashilmay, hooyadii waa joogaa kulaha. Xaalku waa baraka male wallaahi.
Wiilkeyga, maxaa kugu dhacay? Usii jeesata ka fikiraysa Hooyo.
Maya. Maya, caadi, caadi, caadi.
Haye wiilkeyga, haye, caadi ha leeyihiin, caadi haye.
Qandi hooyada joogaa dhahday weliba sekadiisa.
Waa joogaa ah.
Waa ogtay, waxaan dhahay hooyo waqtigii waqtigu dhammaaday, subaxa weynaa mood baabuura ku saara waaba tiitay, waa joogaa dhahay. Marka inaad leedahay sheekada kacsan oo diyaar maanta biyaha noo keentay hooyaha ugu darin. Waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabaha i joogtay inay ani nolosheyda ogaan rabo.
Dhib ma lahan, anaa meel u diyaarinayo.
Haddaad guur dadab gashaa.
Dumash oo ku soo naqana hooyo waa imaade shuluqdan boo soo wadatay, anaa bucbuc u baanax iisoo wadabays.
Hooyo, nin ragaa tahay, meelaha iska xariifta.
Hooyo, ana baanisaa rabaa.
Guri cidlamaa loogu soo taga waa geed saaran.
Ani baanis Ani baanisaa rabaa.
Maanta waa
Walaalkeena waa aroos, anaagaa rabaa.
Walaalkaa naagta aroos naag kama raacin hooyo, cawada waa isla arkeen.
Oo iid iiga furno se caddaa ma arkin.
Jac jac jac, cadaanaa hoogtay, cadaan ma taala meeshaane.
Qanda korku cadaan badan. Hadda walaashay saas inay noqotaan bucbuca u keena ii weetin.
Walaashaha haddii aan aragna may naagta camal noqotay hooye. Naagta waa
Naagta
Qaay maxaa
bidhaan quruxdaska baaquli ay dhaheen Soomaali moogta.
Sax.
Naag qurxan faa'iido ma leh. Waa biyo cadaa sanka lagaa soo galaa.
Iyo waa maqlay.
Jeera guriga u yeera si loo maamusho mataqaanaa.
Naagtuna biyahaas idinkeed.
War biyaha cad inoo kale. Xataa farinjeera guriga loo soo dhigay. Alla wiilkeyga dhinaceeda lagama mari karo yaa Allah. Waa
Saas dartaa masaajida deriskoodii biyaha cad ama masaajidka ka soo qaaday.
Ma ognaaya ka keenta naag jumbaay gaab maxaa loo dhihi jiray naag gaaban naag waa aqli badanta.
Adiga kugu dhagaadloosa hooy. Waa gabadhaada ku dhagaadloosa.
Waa mahadsantahay waliyaa.
Wixii waa naqsadani.
Naqso oo naagta
Wiilkeyga waa kaas bal.
Naagta maana hooy aan waa weynaad waa ogtahay.
Aa mandhowaan duqoobay lugahayga aariga.
Hooy, waatana sariirta aan kuu diyaariyey, soo jiifo.
Naa sariiraha ii dambeyse, sariir wax la cunay wax la cabo maaha. Maxaa waaye noloshaan ay ka dhacday gurigan? Caruurba ma joogtee, gurigaadi iyo qolkaadi fadhiga oo saameeyo noloshaadba ka dhacday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maad wax iska qabatid? Maxaa
Hooy, maxaa dhiboo jira?
Maxaad gurigan ka dhex qabataa? Maandaya gurigan maxaad ka dhex qabataa haddaadan badarkaada aad karsan karin oo dadka martida ku imaada si fiican u soori karin? Maandaya guri cidlaa maxaad u dhex meeraysanay maanta dhan kuwa adiga biyaha cadka sanka naga soo geliyey.
Hooy, biyaha cabdi maa leedahay?
Haddaad guur dadab gashaa qaadiyo samir lahow ninkii duwatana ha noqon ayaan lagu odhan degdega ayaan lagu odhan dayac.
Maxaa kugu dhacay?
Hooyaa igu qaylisay.
Yah?
Hooyaa igu qaylisay.
Hooya?
Haa.
Maxay ku dhahay?
Gurigan ilmo ma joogaan iyo waxay dhahay, maxaa laakiin maxaa dhiboo jiro?
Yah?
Gurigan ilmo ma joogaan iyo wax saasay dhahday.
Ilma maxaa meesha keenay? Maxay kugu aragtay?
Ma aqaanin.
Yah?
Ma aqaanin.
Maxaa samaysaa?
Intii yarista hadday adigan igula qaylinaysa, iyadan igula qaylisay. Biyo cadaa ii keentay iyo wax saasay.
Biya hooy maa ku dhahday?
Haa.
Biyaha anaa hooyo biyo geey, ma fahamta? Biyo dhib ma laha horta, ma fahamta? Biyo anaa u geeyey. Teeda kale ilma ilaaha baxshay, waa caadi, waxaas waa la helaa, waxaas lagula qayli ma baahan be. Hooyaday waa hooyadaa kale, ma fahamta? Adi waxaa isku daydaa inaa wixii ay ku dirsato u samayso, eeb dhan aysan kugu helin inta joogta asbuuc lay joogtaa mogta.
Adi marka hobsayda dhan iska ilaali. Ani waxaa taa anaa kugu ogo ogtii.
Hay qalbi.
Ah.
Hay.
Maanta daymaanay naagtan waxay keentay inay is oysiso, maskiin iska dhigto. Aabbahoy ku dirto maano. Ma soo sheegaa, iska dhaafay. Hooy, hooy, fadhiiso bal.
Aa gabdheyda, maxaa dhibi jira hooy?
Naagta xunta oo ruufyaanada ahayd aday aboo kugu diraba, ka war inaa adi dhashay mugu ogabo.
Animaa lagu diri karaa wiilkayga, asagana aan badhalay iyada shalay bay imaadee.
Wallah waa lagugu diraaye, war miyaysid adiga?
Maxay iga sheegaysa? Maxay dhehaysa gabadheyda? Hayadaaba nolosha ka dhacda qoftaan oo hal cunugna aanan haysano san gurigeeda miya ani wax iga sheegi karta hooy?
Warayda dilayso hooy, magu xisheegaysa.
Haye, wax jira waa arkeena insha Allah hooy.
Dumaash, cashaa kuu keenay cashee.
Cashaa anaa waxaan qaliilka biyaha lahayn waa maxay?
Dumaash, waa iska soo qaadi waaya, haddaa kuu keenaya, sorry.
Naabax noo keen biyaha. Naadi biyo cad waxa ayaa mataqaan miya?
Dumaash, laakiin.
Naa laakiintaada ma aqaanaa, kortag.
Waa boqoradeeda warkiisi, maasha Allah.
Warma imaadey?
Haddaa soo galeen hooyo casuusis.
May hooyo hadda igeed, waa abaya cashuuraya.
Hooyo isina wax iska bedel, hooyo cashuur geed.
Hay qalbi, hay.
Hooyo, guri fiicanaana keentay. Caw waxa waaye hurda kaale aragaa hurda.
Ma guri fiican ah, meel kasta loo kasta wasaqda taalo, biyaha cadka sanka lagaa soo gelinaa, waa dabar laysimad oo gabadhu qabe. Adiga fiicnaanta guriga maad arkaysaa? Mutuleelkan cadka ma khusirayo sirta hoosteeda 2 isbuucna lama xaaqinaya, isbuucana joortida waxaa xaaqin la marinaa maba arag.
Waa xaal caadi. Mida kale hooyo, abuugu gabar cadoo qaba iiga furno.
Taa.
Hooyo, iiga fur.
Asagaaba ku dhibane, maxay adiga maxay kuu taaranay? Asagaaba ku
Anaa guriga waxaa qaa isku wareega.
Wuxuu wareega male, asaga biyaha buu noo keenaa keeda isagaaba dadaboolaya, naagta wuu jecel, indhihiisa wuu ka jecel yahay.
Allah.
Oo naagta bood ka heshay hadda oo wasaqda maad rabtaa ay meelaha luqada kuu yaal, bal adna midaad.
Guriga anaa hagaajisa, iiga fur, iiga fur la iiga fur.
Ilaahu taas yaanan kaaga furin, anigaaba ku dhib la meeshaan dib loo xidhiya, ilmo yar maa joogo iskuyaha ku cun biir luqyada.
Teeda kale gabadhan oo walaalkee qabo kor cadaaneedna qabta le. Hooyo, adi xaq ku diiday.
Hore waxaa loo yiri naag qurxan waa reebo.
Waa reeba.
Quruxdeeda iyo misla qiimadeeda ma dhammaystirno isan kusirin quruxda aniga intaas aysan kusirin.
Hooyo, waxaa caadi waxaas sakada gurigeena hortiisa xafaayadaha buuxda, gabadhana wax ka sheegi, gabadhan waa cadda, adi waa madooda, gabadhan iga fur ninka walaalkee maana.
Habeeni cadaanteeda halbaa weyda adiga u madoobaatay yani manaagtaas hadiga ah.
La ilaa waa madoow Dhegeyso, waa madoobaatay inta lagu war adoo madoow ay xaftay.
Ma aragtaa? Ilmahaysaan wasaqda iyo meelaha u tataabatay.
Anaa la dhedheelay, la dhedheelay, la dhedheelay.
Wiil kaloon dhalahaa igu dari, naagtaas gaaban ma doonaye, kan le bis ele allaha iisa war asagaa maka kari lahaa naagta indhihiisa ka jecel, iga daa taas taas sheekada igu soo qaadin ma dhawa, iga daa.
Badaraa rabaa.
Jikada inaad gashid oo adiga ku korka kursi tuuri maysaan u fadhiya hadda wax iyageeda u jeedo oo biyaha ascad waxaan ahay oo fadhiya isbuucan wiilkeeni imaanayo soo kusoo xaray.
Hooyo, cuntaa kuu keenay.
Cuntada saacay u keentay maxay tahay maadaaya?
Hey hooyo, maxaa?
Gacmaha waxaan ku dhaqanaa.
Gacmaha waxaa la tubada ma aadid hooyo.
Animaa tuuba aadaa.
Tubada guriga wiilkaa mo.
Walahi gabaray wax lagaa rabo ma garanayo, hanguel baad saas igu soo qaadaysa, qajacdhigo biyaha ii keenay aawa farxaadkii.
Dumaash, maxaa jira?
Sheeg sheeg.
Anaa isheegi maayo, war wejigayga dhaaf. Maxaa cashumaha adiga dad wajiga kuu sheegi maayo, waxaa kuu sheega kanaaba tabar u laadayn ku kale oo maxay helay tabar u hay haa diyaar yaara.
Maxaa waay waxaas?
Ani waxay isku murmuroojine.
Jaalisa helo way dhaafis xay iga furmis.
Arkaa farmaa kii qabaa tabar ula lahay maandhowaa, afkaa isku afkaa iska halaynin maandhowaa.
Anaa tabar haay, anaa tabar haay.
Kaa furi maa kii qabaa maaro ulaadahay maday maaro kuu helay.
Tan waa qabaha, walaalkayna waa ka furaha.
Are waxaa isku muroojinaya geedyo qoolxumada badan leh dhaadhaanaaba tahay, ha isku dhaadhaame ay tan kuma rabtee walaalkay maaro ulaadahay baahi ku dishay asagaa dadaboolaya nagadaayaan ku dhahay naagtaas.
Aabahay wuxuu kuu furaa qashkaadi.
Oo ma nin.
Kumaba maalinta ugu horreysay kumaba qancin karnaa.
Walaashay waa cashira u malaynaa.
Waxaa noo keena ma arkin.
Ya.
Waxaa noo keena ma Naag maa guriga tagta qof ma ciyaal camal oo howlbarada uga tagta guriga.
Ma cashayni? Ya, casho waaba cuntay dhahday, maxaa qaldan? Casho ma lagu keenayaa? Okay, smart. Saabirin le adina cabitaan iska cabusa, anina walaashay baahiyaa ku dilaysa, maxaa kaa qaldan baa?
Baahi ah?
Haa.
Walaasha soo gee maxaa?
Ee casho u geeyay dhihina, casho ma liisina dhahday, maxaa qaldan?
Daacad maa teeda?
Wallahi casho ma liisina dhahday wallahi.
Cunto waa u geeyey, ma aqaani waxay ka wadee.
Cabitaan ma u geys, macnaha cabitaan ma cunto igrid?
Wax dhanaa u geeyey. Cunto iyo cabitaan buu u geeyey.
Yaa ma ii keenay?
Walaashaa dulmiyay ka wadaa, waxaan intaan ka badan ka direy waaye.
Ya.
Ka direy waaye, igu ka dilo saan umaleynaa.
Wallah.
Kula u geeyey cunto.
Okay, wixii jira anaa ogeynaa dhimala casho maqaayada ay soo gaday sidaa.
Dumaashi. Dumaashi, cunto makuu keenin miyaa? Maxaa been iiga sheegtay?
Haa, waxaa ii keenta ma lahana, buuq igala kortag.
Inaa ninkayga ugu dirtid lay maa meesha u imaatay?
Naa walaalkii maxaa u haysaa adi? Naag waa ilmo dhalaysaa u rabaaye.
Yaab waayo wallaahi. Ana waa ka yaabanaa, waxay damacsan yihiin ma aqaani. Inay reerkayga dumiyaan. Reerkan 5 sana leeyahay, shantii sano halka asbuuc ay iga joogaan ay kusoo gabagabeey rabaan nolosheeda dhan. Maxaa ka qaldan laakiin? Maamada sii u dhaqmay, wiilka sii u dhaqmaa, gabadha sii u dhaqmay. Waa yaabanahe. Ninkayga inay igu diraan ay rabaan cidaan.